Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa maalin Jimco ah, 21-ka Disembar sannadka 2018. Saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo Afghanistaan kala baxaya kumanaan ka mid ah ciidamadiisii halkaasi ku harsanaa. Isla Maraykanka oo burcadnimo dhanka kombiyuutarada ah ku eedeeyey muwaadiniin Shiinays ah iyo Shiinaha oo ka falceliyey. Doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo oo mar kale dib loo dhigay. Waxaad kale oo aad maqli doontaan.
Dadka waxaynu leenahay, war waxaa u baahan tihiin timir iyo tufaax, haddana waxaad beeraysaan tiin qodaxla iyo ciin, de markaa isma qabanayso.
Waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Waayaha Nolosha oo maantoo kale aad dhegaysataan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Axmed Mursal. Garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada London ee Gatwick ayaa dib loo furay markii ugu horreysay tan iyo markii la xiray habeenkii Arbacada ahayd, markii hawada garoonkaasi diyaaradaha lagu arkay dronska diyaaradaha aan ciduna wadin. Waxaana hakad galay howsha garoonka. Xogayaha gaadiidka Britain waxa uu sheegay in tallaabooyin dhowr ah la qaaday oo ay ka mid tahay teknolojiyadda dhanka militariga oo lagu ogaanayo in diyaaradaha ay si nabdoon ay markaasi diyaaradaha si nabdoon uga duuli karaan ama ay kusoo degi karaan. Ugu yaraan 13 macdan qodayaal ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax ka dhacay god dhuxusha laga qodo oo ku yaala xadka dalka Czech Republic uu la wadaaga Poland. Shirkadda ay maamusho dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in laba ka mid ah dadkan ay u dhasheen Poland, waxaana socdaa baaritaano lagu raadinayo macdan qodayaasha kale ee maqan. Dadka u ololeeyeen gobolka Catalonia oo madax banaani ka qaatay Spain inteeda kale ayaa maanta dibadbaxyo ka dhigay waddooyinka magaalada Barcelona, waxayna jidgooyooyin dhigteen waddooyinka iyagoo ku qaylinaya halkudhigyo ay isaga dhegtirayaan laamaha ammaanka dalkaasi. Waxayna dibadbaxyaasha xireen waddooyinka. Dibadbaxa ayaa ka dhacay magaalada Barcelona oo ay shir ku lahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda Spain. Saraakiisha ku sugan dalka Afghanistan waxay sheegayaan inaysan wax welwel ah ku haynin wararka sheegaya in madaxweyne Trump uu qorsheynay in ciidamadiisa kumanaanka ee ka jooga Afghanistan uu kala soo baxo halkaasi. Afhayeen uu hadlay madaxtooyada Afghanistan ayaa sheegay in xoogaga caalamiga ee ku sugan halkaasi ay hawshoodu tahay tababaridda iyo taageeridda militariga Afghanistan ee dagaalka kula jira Taalibaan 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ururka Taalibaan iyo maleeshiyaadka ayaa kala bar ka taliya deegaanada uu ka kooban yahay dalkaasi. Ugu dambeyntiina dalka Belgium ayaa la filaya inuu soo tarxiilo taliye hore oo ka tirsanaa ciidamada Ruwanda, Bernard Ntuyahaga. Ninkan ayaa muddo 20 sanaha ku xirnaa dalkaasi kadib markii uu qayb ka ahaa dilka 10 ka mid ah ciidamadii Qaramada Midoobay ee nabadilaalinta u joogay Ruwanda ee u dhashay Belgium sanadkii 1994-kii. Dilka askartaasi ayaa waxay horseedeen ciidamada laga saaro dalkaasi markii dagaalla sokeeye ay ka dhaceen Ruwanda oo ay ku dhinteen 800,000 oo qof. Ntuyahaga ayaa hadda ku sugan xero qaxooti oo ku taala Denmark si magangelyo loo siiyo. Denmarkna way diiday inay qaabisho. Warkii dunida waa intaas.
Mahadsanid Buraale. Waa hagaagga aan ku bilownay Maraykanka. Sida ay ku warramayso warbaahinta Maraykanku, maamulka madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya in dalka Afghanistan uu kala soo baxo kumanaan ka mid ah ciidamada dalkaas. Warar laga soo xigtay saraakiil aan la magacaabin ayaa sheegaya in 7,000 oo ka mid ah ciidamada dalkaas, oo qiyaas ahaantii ku dhow kala bar ciidamada ku harsan Afghanistan, ay dalkooda dib ugu soo laaban doonaan dhowr bilood gudahood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdishakuur Casoowe.
Warkan ayaa soo baxay maalin kadib markii uu madaxweyne Trump ku dhawaaqay in ciidamada militariga ee Maraykanka laga soo saarayo dalka Suuriya. Maalintii Khamiista ahaydna, xogayaha gaashaandhigga ee xukuumadda Trump, Jim Mattis, ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay. Warqaddiisa istiqaalada ah ayuu si muuqata ugu sarbeebay inuu jiray farqi dhinaca nidaamka ah oo u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha, balse iscasilaadiisa si toos ah ma uusan ula xiriirinin soo saarista ciidamada. Ka hor inta aan la dooranin, Mr Trump waxaa lasoo tabiyey inuu si cad ugu doodi jiray in ciidanka Maraykanka laga soo saaro Afghanistan, balse sannadkii lasoo dhaafay ayuu sheegay inay milatariga Maraykanka halkaas ku sugnaan doonaan si ay uga hortagaan burbur ku yimaada waddanka, maadaama ay dib u soo xoogaysatay kooxda Taalibaan. Wararka ku saabsan in tiro badan laga dhimayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ayaa soo baxay Khamiistii, hase ahaatee weli saraakiisha gaashaandhigga ee Maraykanku ma aysan xaqiijinin. Saraakiisha Afghanistan ayaa dhankooda ku adkaysanaya inaysan ka walaacsanayn bixitaanka ciidamada. Warbixinno ka soo baxay taliska milatariga Maraykanka ayaa muujiyey in ururka Taalibaan ay maamulaan dhul baaxad leh oo ka tirsan Afghanistan. Daraasad ay BBC da samaysay bishii Janaayona waxaa lagu ogaaday in dagaalamayaasha Taalibaan ay si caadi ah dhaqdhaqaaqyo uga sameeyaan 70% ka mid ah dalkaas. Ciidamada Maraykanka ayaa Afghanistan ku sugnaa tan iyo sannadkii 2001-dii, kadib markii ay dhaceen weeraradii 11-kii Sebteembar, waana dagaalkii ugu wakhtiga dheera.
Casow aad ayuu u mahadsan yahay. Isla qodobkaas, dhegeystayaasha dhanka Facebooka aragtidooda ku soo dhiibtay waxaa ka mid ah Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso. Waxa uu yidhi: dowladda Maraykanka ciidamada kala baxaysa Afghanistan waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waxaana moodaa in dowladda Maraykanka dan weyn uga leedahay, buu yidhi, ciidamadeeda u jooga Afghanistan, aadna moodo in ay ku fashilmeen howlihii nabadgelyo ee ay u joogeen gudaha dalka Afghanistan, waana mid aan saamayn ku yeelan doonin, ayuu yidhi. Cabdulaahi Axmed Aadan oo ku nool Muqdisho waa uu ka aragti duwan yahay. Waan soo dhoweynayaa ciidamada Maraykanka, buu yidhi, kala soo baxaya Afghanistan. Waxaadna moodaa, buu yidhi, in hadda Maraykanku uu gartay danihiisa, wuxuuna garowsaday, buu yidhi, in aanay dani ugu jirin waddamada faraha badan ee uu dagaalka ka wado. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasha dhanka Facebooka aragtidooda ku soo dhibtay. Iminkana Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa ku eedeysay xukuumadda Washington in ay adeegsanayso caddaymo been abuur ah si ay dacwad ugu soo ogto laba muwaadin oo Shiinays ah oo ay ku eedaysay burcaadnimo ballaaran oo dhanka kombiyuutarada ah, ayagoo taageero ka helaya laamaha ammaanka dalkaas. Wariyaha BBC da uga soo warrama Shiinaha, Stephen McDonald, ayaa warkaasi ka soo diray Beijing. Waa kan Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Waa eeddii ugu dambaysay ee dowladda Maraykanku ugu tala gashay in cadaadiska ay ku sii adkayso dowladda Shiinaha oo ay isku hayaan dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay arrintan basaasnimada dhaqaalaha. Waxaase jawaab kulul bixisay dowladda Beijing. War qoraal oo ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: Maraykanku ha joojiyo magacbi'inta uu ku hayo dowladda Shiinaha. Beijing si xoogle waxay u beenisay eedaha ah inay macluumaad waddamo kala xaddo, waxayna ugu baaqday Maraykanku inuu joojiyo dacwadda uu ku soo ogay labada qof ee Shiinaha u dhashay ee Zhu Hua iyo Zhang Zhilong oo u shaqeeya shirkad qaabilsan farsamada casriga ah. Taas ayay tiri dowladda Shiinuhu waxa ay baajinaysaa inuusan meel xun gaarin xidhiirka labada waddan. Washingtonna waxaa shir jaraa'id ku qabtay oo toos telefishinada looga daawanayey wasaaradda garsoorka iyo FBI-da. Waxa ay halkaasi kaga dhawaaqeen eedaha loo haysto labada muwaadin ee Shiinaha u dhashay oo ay sheegeen in ay ku jireen ololo ay ku jabsanayeen hay-adaha sirdoonka, bartilmaameedna ay ka dhigteen laamaha dowladaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ay ka xadeen macluumaad boqolaal kun gaaraya. Waxaa kale oo ay saamaysay arrintaasi dalal iyo hay-ado la sheegay in sir laga xaday, sida hay-adda NASA, waddamada Australia, Canada, Jaban iyo Netherland iyo New Zealand iyo Sweden. Waxaase dowladda Shiinuhu iyadoo arrimahaasi ka jawaabaysa ay ku sheegtay Maraykanku inuu yahay kan dusha ka basaasa waddamada kale ee adduunka oo dhegaysta shirkadaha iyo shakhsiyaadka waddamada kale oo si xoog leh u dhaca sirta iyo macluumaadka sida sharci darrada lagu helo.
Warbixintii Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayay taasi ahayd. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Iminkana haddii aynu eegno dhankaas iyo Minneapolis, magaalada Minneapolis oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan dalka Maraykanka ayaa dhammaadka sannadkan waxaa la ansixinayaa miisaaniyadda sannadka soo socda ee magaaladaasi. Miisaaniyadda sannadkan ayaa la filayaa in wax looga qabto shaqola'aanta oo sida la sheegay Soomaalidu ku badan tahay iyo sidoo kale dhanka guryaha oo Soomaali badan ay dhibaato ka haysato. Haddaba sida ay Soomaalida deggan magaaladaasi uga faa'iidaysan karto mashaariicda qorshaha loo dejiyey ee sannadka dambe ayaannu ka waraysannay Cabdi Warsame oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Minneapolis, gaar ahaan qaybta dhaqaalaha. Waxa uuna u warramay weriye Siciid Saalax, aan idhaahdee Siyaad Siciid Saalax.
Horta heerka dhaqaalaha magaalada Minneapolis meel fiican buu marayaa. Sanadkan waxaan ansixinay miisaaniyadda magaalada oo 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar ku dhoweed. Magaalada meel kastoo aragtid dhismaa ka socdo, shaqo badan baa ka socoto, shaqa la-aantiina oo aad iyo aad bay u yar tahay. Marka dhaqaalaha dalka dhan guud waa fiican yahay, laakiin markaa gobolkeena fiirisid waa gobolka ugu dhaqaalaha fiican dalka haddeer maantay, waayo waa gobolka ugu shaqaalaha yar, 2% kaliya ayaa shaqa la-aana.
Cabdi, dadka aadka u degan magaalada Minneapolis waxaa ka mid ah Soomaalida. Dadka Soomaalida siday uga faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ay bixiso magaalada Minneapolis?
Horta siyaalo fara badan bay uga faa'iidaystaan shacabweynaha Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed degan magaalada Minneapolis, waayo magaaladii bay ka mid yihiin. Hadday noqoto shaqaalaynta, hadday noqoto tababarka, hadday noqoto iskuullada, magaaladii dhaqaalaheeduna waa soo kobcaya. Shaqada ay bixiso magaaladana Soomaalidu aad bay uga faa'iidaysataa. Marka waxaa ka mid ah dadkeena waayeelka oo guryaha public housing oo degan oo kale, waxaa ka mid ah maxay ahayd dhallinyaradeenna oo waxbarasho u baahan, waxaana ka mid ah dadka qoysaska haddeer abuurmaayo oo ayaga laftigood rabaan in magaalada degaan ay guryana ka gataan.
Cabdi, waxaan arkayay in maamulka magaalada uu ku dhiirigelinayo dadka inay guryo yeeshaan. Marka laga soo tago dadka guryaha gadanaya oo degaya, magaalada iyadu maxay ka faa'iidaysaa?
Magaalada lacagteeda ugu badan waxay ka heshaa guryaha canshuurta laga qaado. Marka qofka guri uu leeyahayna wuxuu leeyahay meel sal u ah oo lagu og yahay. Guryaha dadka iska leh laftigood, xaafadda ay guryaha ku badan yihiin dadka inay yeeshaan way ka amni fiican tahay xaafadaha dadku ay kirada bixiyaan. Gurigu waa hanti dadku dhistaan, waana la canshuuraya sanad kasta, canshuurtaasna magaaladu ka faa'iidaysaa. Marka dhinaca amniga iyo dhinaca canshuurahaba iyo dhaqaalaha magaalada faa'iida ugu jirto dadku inay noqdaan home owners oo ay guryahooda gataan.
Cabdi, mar haddii dadka aad ku dhiirigelinaysaan inay guryo gataan, maadaama aad tahay madaxii dhaqaalaha ee magaalada Minneapolis, dadka ma ka bixisaan lacagta ay markay guriga gadanayaan la dhigo, amase muslimiinta ma u haystaan barnaamijyo guryo riba la-aan ay ku gadan karaan?
Horta waxyaalahaas oo dhan way ka shaqaynaysaa magaalada. Horta dhinaca riba la-aanta ama waxa la dhaho alternative financingka, sida dadka muslimiinta ah ee magaaladan degan ay iyakana fursad u helaan inay guryo gadan karaan. Waayo sidaa la socotid waxaa jirto caqabado dhinaca maxay ahayd ribada ah oo dadka muslimiinta saaran. Dhinaca kale magaaladu waxay samaysaa dadka guryaha faamiliyada waaweyn oo qoysaska badan ama 3 qol, 4 qol, 5 qol u baahan, waxay lacag bay dhigtaa in guryaha ay dhistaan. Waxaa jirto dhulal bannaan ay magaaladu leedahay oo ayada laftigeed ay tixgeliso faamiliyada rabaan inay guryaha gataan oo dhistaan. Programyo badanaa jiro, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa sanadyada soo socda inaan dhinaca riba la'aanta iyo dhinaca maxay ahayd lacagaha down paymentka inaan ka caawino qoysaska danyarta ah oo ay Soomaalidu ka mid yihiin.
Cabdiwarsame oo u warramayey Siyaad Siciid Saalax ayuu kaasi ah. Haatanna Kongo. Doorashooyinka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ee muddada dheer la sugayey ayaa toddobaad kale dib loo dhigay, sida ay sheegayaan guddiga doorashooyinka. Codaynta doorashada oo lagu waday in ay qabsoonto maalinta Axadda ah ayaa haatan lagu wadaa inay dhacdo 30-ka Disembar. Tallaabadan ayaa ka dhalatay dib u dhac ku yimid in qalabka codbixinta la geeyo goobaha codka laga dhiibto, kadib markii qaar ka mid ah qalabkaasi uu gubtay toddobaadka hore. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Dib u dhacyadii ugu dambeeyey ee ku imanayay doorashada dalka dimuqraadigaha ee Kongo ayaa waxaa walaac xooggan ka muujiyey taageerayaasha mucaaradka, kuwaasi oo ka shakisnaa in madaxweyne Joseph Kabila uu talada waddanka sii hayo. Mr Kabila oo talada dalka hayay tan iyo sanadkii 2001-kii ayay ahayd inuu ka dego madaxtinimada dalkaasi sanadkii 2016-kii, balse doorashooyinkii isaga lagu bedeli lahaa ayaa tan iyo xilligaasi dib loo dhigayay. Hase yeeshee dib u dhacan u dambeeyey ee ku yimid doorashada ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu sababo khalalaase hor leh oo ka dhaca dalkaasi. Bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa shaki laga muujinayey in doorashada ka hor laga gudbi karo caqabadaha guddiga doorashada ka haystay agabka loogu talagalay codbixinta. Toddobaadkii tegey ayaa waxaa dab la qabadsiiyey mid ka mid ah baqarada guddiga doorashooyinka, halkaasi oo ay ku gubteen agab badan, waxayna sare usii qaaday shakigii laga qabay in doorashada dhici weyso xilligii loo asteeyey. Dalka dimuqraadiga ah ee Kongo xil wareejin xor iyo xalaal ah kama aysan dhicin tan iyo markii xornimada ay ka qaateen dalka Beljimka sanadkii 1960-kii.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Waa hagaag. Iminkana haddii aynu eegno dhankii ciyaaraha, tababaraha ku meel gaarka ee kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa la filayaa inuu ka hadlo ciyaartooyda ay kooxdiisu damacsan tahay inay la soo wareegto marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Inkastoo laga yaabo in tababarahan uu shaqada sii joogo ilaa bisha May ee sannadka soo socda, haddana wuxuu doonayaa in uu saamayn ku dhex yeesho kooxda. Tan iyo intii la bedelay Jose Mourinho ciyaartii ugu horraysay, waxay Manchester United berri oo Sabti ah la ciyaari doontaa kooxda Cardiff. Iminkana barnaamijkii xiisaha lahaa ee Waayaha Nolosha oo maantoo kale aad dhegaysataan kusoo dhowaada, dhegaystayaal.
Shacbiga ku xurmeeya ee intay dadka ka xushaan ku dhiibta xafiis camiran.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan qodobka aanu barnaamijka ku eegaynana waa: qofka xil qaran loo dhiibaa ma ugu shaqeeya xilkaasi hab qarannimo ah mise taa beddelkeeda ayaa dhacda? Dadka Soomaalida ah ayaa qaarkood waxa ay sheegaan in dadka xilalka kala duwan loo magacaabaa aanay badiba u fahansanayn xilkaasi loo igmado inuu yahay mid ummaddu leedahay, kaasi oo looga baahan yahay in si siman oo cadaalada uu dadka oo dhan ugu shaqeeyo. Qodobka barnaamijkani uu ku saabsan yahay martida ka qaybgelaysaa waxay kala joogaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hargeysa. Haddii aan ku horreeyo martida magaalada Hargeysa jooga, waxaa ka mid ah Jaamac Maxamed Hilaac oo isagu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala horreeyey ee Somaliland soo maray, iyo Khadre Xaaji Geydh oo ahayd maayarkii hore ee magaalada Gabiley, kana tirsanayd golayaashii deegaanka ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda iska madax bannaanida ugu dhawaqda ee Somaliland laga doorto. Waxa ay martidani ka hadlayaan sida ay u arkaan bal in qofku marka xil qaran loo magacaabo inuu u guto xilkaasi hab qarannimo ah iyo in kale. Aan ku horreeyo Jaamac Maxamed Hilaac, wuxuu ka jawaabayaa marka hore xil sida uu arko.
Xil marka laga hadlayo waxaa markiiba ka hor imanaysaa ammaano. Mas-uuliyaddii dee waxay ka bilaabmaysaa qofkii, waxaa ku xigaya qoyskii, waxaa ku xigaya bulshadii, waxaa ku xigaya qarankii.
Marka adiga mas-uul laguu dhiibo, aan ku leeyahay xil laguu dhiibo, matalan qofka loo dhiibo, ama ha ahaado xildhibaan, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado wax ka sii hooseeya, qofka mas-uuliyaddan sidee baa la doonaya inuu ugu shaqeeyo?
Xilka qaran waxaan ugu shaqaynaya dee horta qarankii baan ugu shaqaynaya, ummadda oo dhan baan ugu shaqaynaya. Marka mas-uuliyadda laga hadlayo waa inay qeexnaataa oo qofkaasi description de waa inuu leeyahay. Agaasimo guud hadduu yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu yahay dhakhtar, hadduu yahay darawal, dee qof kastaa mas-uuliyad buu leeyahay. Mas-uuliyaddiisaasi waa inay qeexnaataa. Inay qeexnaatana waxaa laga rabaa dee dowladdii. Qofkii markaa mas-uuliyaddiina waa inuu fuliyaa.
Sidee bay tahay inuu ugu shaqeeyo qof markaa?
Marka waa inugu shaqeeyaa de sidii qaranku ugu igmaday iyo de xilka uu markaa u hayo ummadda oo isagiina lagu kontaroolaa. Waxaanu fulinayaana wax maskaxdiisa uu ka goostay maahee, waa mandate qofkii la siiyey inuu xilka sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u fuliyo, oo hadduu khaldana lala xisaabtami karo, haddii uu saxana qofkii dee lagu abaalmarin karo.
Xilalka matalan qofka wax lagu keenay hab qabiil, waxa laga yaabaa inuu u haysto inuu qabiil u xilsaaran yahay xafiiskan. Qofka hab qabiil ku yimid hab qaran ma loo bedeli karaa inuu ku shaqeeyo?
Dee horta marka hore qabaa'ilkii haddaad si sinaan oo cadaalada aad dadka uga soo xulan karto, dee qorshahaad kalba markaa la timaado qofkii mas-uulka la yimaaday ku xidhnaanaysaa. Dowladahan maanta jooga waxaad moodaa dadku inuu hab qabiil u shaqeeyo. Marka waxa weeye xilalkii uma shaqaynayaan qaab qaran, dee waxay u shaqaynayaan qaab qabiil. Dee islaamku wuxuu leeyahay qofka ugu cadaaladda badan leh, ugu aqoonta badan leh, ugu cibaadada badan leh, ugu ammaanada badan leh xilkii ha loo dhiibo. Marka innaga inagu adagi waa dadkeennii hogaamiyayaasha ahaa ee mas-uuliyadda qaadi kari lahaa inaynu safka hore keennaaba inagu adag. Marka mar walba waxaynu ku jiraynaa in mas-uuliyaddii hoose dhacay mar walba taagnaado. Dadka waxaynu leenahay war waxaa u baahan tihiin timir iyo tufaax, haddana waxaa beeraysaan tiin qodaxla iyo ciin, de markaa isma qabanayso. Markaa sida taa u heshaan waa inaa mar walba ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama qaran ha noqotee mas-uuliyaddan ciddii qaadi lahayd qofka saxdaa de waa ina soo doorataan idinkoo aan eegeyn qabiil iyo casaabad midkoodna.
Mahadsanid Jaamcow. Bal aan dhinaca kale eegno Khadre Xaaji Geydh oo ka mid a martida barnaamijkan inagala qayb gelaysa oo xilal kala duwanna soo qabatay. Khadre waxaanu weydiinay bal sida ay u aragto marka qof xil loo dhiibo sida ugu shaqeeyo, waxaana ku jawaabtay.
Horta qofka marka xilka loo dhiibo, qofku xil qaran buu qaadaya marka u horeysaba, waayo qofku halkuu tegayaa meel qarana maaha bakhaar reer leeyahay. Taas awgeed qofku xil qaran buu intay taalkiisiya qof kastaaba israadaa ku shaqee, laakiin waxaa laga yaabaa inay bulshadu cidiba ay dhinac ula kacdo oo ay dadka qaar u fahmeen qofkaasi reerkoogunbuu shaqeeyaa, qofkaasi sidii loogu talagalay uma shaqaynayo. Dee qabiilkana markan horeba Somaliland baa qabiil ku salaysanoo qabiilnimadii horta dee inagama dhammaanayso, oo qofku marka horeba waxaa la odhanayaa wasiirkii reer hebel, agaasimihii reer hebel, xildhibaankii reer hebel. Markaa reer hebelnimadu markan hore ayay qabiilnimadu inagu dhex jirtaa, marka halkaasumay saamayntu ka imanaysaa. Laakiin dadku qof kastaaba dee wuxuu isku dayaa inuu ku shaqeeyo heer qaran inuu shaqeeyo.
Khadraay, madaxweynihii baa wasiirra magacaaba, xildhibaanadii golaha deegaankuna shaqadii loo doortay qabtaan, kuwii baarlamaankuna shaqadoodii baa laga doonaya inay qabtaan. Laakiin marka la qabanayo shaqadaasi waa la dhaariyaa, waad ogtahay. Maxay dhaartaas wax uga bedeli weyday qofka in lagu tuhmaba inuu xil qabiil qabanayo aanu xil qaran qabanayn?
Ilaa tribkiibka u dambeeyey wasiirada waa la dhaariyey.
Horta anu arrintaa dhaarta meesha waa ka saari lahaaba, sababtay tahay ummaddii oo wada dhaaratay, qofna dhaarta dariseeda ugama soo baxayo. Haddii dhaarta sideeda looga soo bixi lahaa, dadka ma wada odhan kare, dadka qaarkii de way qaban lahayd dhaartaas. Eeg inuu qofku dhaartii dib u xasuustuu baa dee meesha ku jirtay. Marka taa awgeed, maadaama aan dhaartii aynu ognahay inaan dhaartii dadkii sideedii baynu uga soo baxayn, dhaartu waa arrin aad u adag, cabsi bay leedahay. Kolley anu dadka dhaartay kumaba jirinba, weligee ma dhaaranba, guryo deegaankaanu ma dhaaran. Gabadha qura ku dhex jirtay baan ahaa, muddada ugu badnaydna maayir ku-xigeen baan ahay, 6 sano ayaan ahaa maayir ku-xigeen. Muddo 11 biloodana waxaan ahaa maayir baan ahaa. Mas-uuliyiintu si qaldan bay wada shaqeeyaan dhammaantood ma odhan karo, waayo in badan baa si fiican u shaqaysa, dee inna waxbaa ka qaldamaya oo waynu dareemayna. Anigoo marna bulshadii ku hadlaya afkayga, marna mas-uuliyiinta laftigoogii dee dareensan waxqabadkoogii, waan garan karaa inaan xafiisyada dowladda markaad aragto waxaad arkaysa 11-ka too laga ruuxa, dee qofku qaranka ilaa labada in loo shaqeeyo talagalku weeyaan.
Marka adigu tuhunkaa markaad xilalka haysay, Khadra, ma ku soo gaari jirtay ama ma arki jirteen marka xafiisyadii qaranka joogteen in dadka ay dareensan yihiin in xafiisyadii iyo xilalkii dowladda aan hab qaran loogu shaqeyn laakiin hab qabiil loogu shaqeeya? Tuhunka caynkaasi ma soo gaari jiray?
Tuhunka noocaasi wuu ku soo gaadhayaayo, wuxuu kuu soo gaadhayaa marka hore dadku waxay aaminsan yihiin inaad mas-uul meel u tagay tahay. Marka horena qofkii kuma imanayo. Anigu tusaale ahaan xisbiga Kulmiyaan ah, xildhibaanadu warsa laga soo doortay baan ah. Qofku waxaa loo baahan inuu kulmiyanimadiisoo keliya ku socdo, een boos reerna loo dhiibin. Markaan meesha anigu imanayay, dee boos reer baan imid, anoo kulmiyaaskamaan iman, anoo boos reer laygu salaynayo oo halkaa booskii reernimada. Waayo markan horena dee reernimadeed wax ku waaysa waqtiyada qaarkoodna, laakiin waxay ahayd keliya dadku inay xusbinimo wax ku helaan. Qofku xusbigii kolba madaxweynihiisu ka dhashaa, dee in xusbigiisu wax helo. Markaa meesha waxaa ka yar baxaysaa qabiilkaa ka yar bixi lahayd, laakiin qabiilka imika waa inagu xoog weyn yahay, qabiilkaa xoog badan. Taas awgeed dareenkan bulshada ka imanaysa iyaguna la yaab ma leh, haddana iyagaa keenaya.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi magaalada Hargeysa nala joogtay ee barnaamijka ka qayb galay. Waxaa inoo soo socda goordhoweynii hayaa magaalada Gaalkacyo iyo martida halkaasi joogta oo isla qodobkan ka hadlaya, balse marka hore Facebook yaan eego Mune Maxamuud Watan.
Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: mas-uuliyiinta xilalka qaranka loo igmaday uma gutaan hab qaran inta badan, waxaanay ku fikiraan danahooda gaarka ah, iyaga oo isla, buu yidhi, berri ayaa lagaa bedeli doonaa ee ka faa'iidayso fursadda aad hayso.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC,
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Aad bay u mahadsan tahay Muna iyo dhegaystahaasiba. Goordhowna Facebooka mar kale ayaynu ku noqon doonaaye, aan ku sii soconno barnaamijka qaybihiisa kale. Xilalka la doorto Soomaalida meel kastoo ay joogto waxa ay u arkaan dadka badankiisu in wakhtigan la joogo ee xaadirka ah dadka xilalka hayaa aanay fahansanayn xilkaasi iyo mas-uuliyadaha ka dhalanaya. Burhaan Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Gaalkacyo ayaa waxuu la kulmay marti ay ka mid yihiin Axmed Maxamuud Cali iyo Abwaan Cabdilaahi Faarax. Ugu horreynna Burhaan waxa uu weydiiyey labadoodaba bal siday u arkaan marka qofka xil loo dhiibo sida uu u guto hawsha ka dhalanaysa xilkaasi. Waxaana hadalka ku horreeyey Axmed Maxamuud Cali.
Soomaalidu madaxdeedu, nin kasta oo madaxweynaha ama mas-uula ama xildhibaanah kitaab buu maraa, kadibna ummadda ballantuu qaaday wuu uga baxaa. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu qabiil ka tirtiro, inay xaqa fahmaan, in ay fahmaan kitaabka beenta ay marayaan inay iska daayaan oo dadkooda iyo dadkooda daacad ugu shaqeeyaan.
Mas-uuliyiintu waa heerar kala duwan, heer degmo, heer gobol, xildhibaano ilaa heer madaxweyne. Maxaad ku tilmaami lahayd marka ay xafiisyada fadhiyaan habkay u shaqeeyaan?
Xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama agaasime ha ahaado ama degmo, inay cadaalad darro ku shaqeeyaan oo nin walba jeebkiisa iyo dantiisa iyo qabiil uu wado. Dhibaatada ugu weynna waxa keena waa shacabka. Shacabku odayaal dhaqameed bay leeyihiin. Odayaal dhaqameedyadii waxay soo dooranayaan nin tuuga oon ummadda u naxaynin oo laaluush qaadanaya oo isagiiba laaluush soo baxaya, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Marka inta aan musuq maasuqaas wadno wax horumara ma gaarayno.
Tusaale ahaan wareegtadii u dambeysay oo kale oo xogayihii dowladda hoose oo xilka laga qaaday, waxaa ku taalla wasiirku markaan la tashaday odayaasha beesha, taasoo kale maxay macnaynaysaa?
Arrintaas hadda ka hore bay dhacday Puntland. Gabadhii ahayd wasiirka haweenka oo Garowe ka sheegtay in macnaha anigu xilkuusan iga qaadin madaxweynuhu, oo odayaal dhaqameed qabiilkayga ay yimaadeen, ay yidhaahdeen annagaad meesha noo joogtaa, iyana ay tiri anigu waxaan u joogaa danta ummadda Puntland baa lai dhaariyey, qabiil uma joogo. Kadibna xilkii bay kaga qaadeen. Tan xogayaha dowladda hoosena waa sidii oo kale. Odayaal baa u yimid, waxay ku yidhaahdeen meesha annagaad noo joogtaa, annagaa ku keensanay, wax noo qabo. Anna wuxuu yidhi ummaddaan meeshuu joogaa, madax xoolaheedna ima siinayo. Isagana sidii wasiiradoo kalea meesha looga qaada. Wararka dhabta aanu helayno. Marka meesha waxaa qarribaya odayaal. Maanta marka xil lagu magacaabo meeshii markaa tagto waxaa lagu leeyahay annagaa meeshu keensanay, annagaad noo joogtaa, xoolihii ummaddana sii.
Kitaabkii qofka u maray miskeenas iyo inuu beel u shaqeeyo.
Haddii kitaabka lagu dhaqmayo Ilaahay oo qofku si ugu dhaarto xilku fudanayo, 30kan sano burbur iyo dhibaato midna kumaanan jirnayn.
Waddadaas yaa laga rabaa inay arrintaas saxaan oo hab qaran uu shaqeeyo qofka mas-uulka?
Waddadaas waxay u baahan tahay shacabku in ay soo doortaan qof wanaagsan oo nadiif ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo aqoon leh.
Abwaan Cabdulaahi Faarax ayaan isagana kula kulmay magaalada Gaalkacyo, waxaana wax ka weydiiyey abwaan mas-uuliyiinta Soomaalida ee xilalka loo dhiibo.
Horta iyaga laftigooda marka hore hab qaran ma lagu soo xulay baa ka horreysa. Qofku sida uu ku yimid marka hore baa waxay leedahay laftigeeda in dib loo raaco. Marka hore innagu qofka ama xil ha loo magacaabo ama ha loo doorto oo gacanta ha loo taago, siyaabaha waxa lagu soo xushaa ma aha sidii saxda ahayd. Ma annaga reer hebeelaa mudan iyo annaga ka tiraroon iyo annagaa leh iyo waxaan lahaa afar iyo bar oo balaayada ah oo dad dalkaba hadda la haray baa wax lagu soo xulay. Soomaalidu waxayan ba isweydiin marka dalkan wixii ka lumay oo qiimaha lahaa intee in leeg baa waxa ina ka lumay lahaayeen qiimaheedo intee leekaayeen. Hadduu sidaa qarannimada ku maqnaato maxaynu noqon karaa dalkan iyo dadkaan ku dambayn karaa? Laisma weydiin, wax la isweydiiyeyba maaha. Marka hab qaran waxna laguma soo xulin, mana lagu shaqaynayo, asaaskeedii iyo muuqaalkeedna male waxyaaba hadda shaqaynaya intooda badan.
Qofka mas-uulka oo xafiiskan loo dhiibay, xafiisku waa xafiis ku magacaaban wax ummadda u dhaxa. Marka ma waxaad leedahay ma jiro sife ay qarannimo oo uu u shaqeeyo qofkaasi ama xafiiskaasi ma ahan mid bulshada u siman?
Hadda markii la yidhaahdo dadka xilalka loo magacaabo oo kale, waxaynu arki jiray riboorka salku ka bilaabin jiray, kor buu u socon jiray, amarkuna kor buu ka imaan jiray. Hadda cid cid la xisaabtantaha ma jirto. Matal hadda magaalada saaka aynu joogno oo Gaalkacayo, haddaad i tidhaahdeen muuqaal baa ka muuqanaya dowladnimo ama ka shaqaynaya, qofkaasaan u baahnaan lahayn inaan arko anugu saaka. Waad aragtay xarunta haddeer dowladda hoose, waad aragtay. Waxaan odhan karaa kama jirto Gaalkacyada aan joogno hadda cid mas-uula oo lala xisaabtamo. Cid wax la xisaabtantaan anugu garan mayo meelay joogto. Way ka muuqan lahayd muuqaal dowladnimo hadduu jiro. Arrinta labaad, dadka laftigiisu wuxuu ka qayb qaataa dhibaatada. Waxaad arkaysaa maanta nin wasiiraha xil loo magacaabaya, waa laga qaadaya. Markaase waxay leeyihin ha laga qaado, muxuu ku falaya? Maanta lacagna waa haystaa, guryuu dhistay, baabuur badan baa u shaqaynaysa, muxuu ku falaya? Mid corruptionka ka fogaaday baa laga qaadaya. Waxay ku leeyihin baga ha laga qaada, annana wax nagama tara, isna wax kama qabsan. Dadka laftigoodaa dhiiri gelinaya.
Aad buu mahadsan yahay Burhaan iyo martidiisa la joogtay magaalada Gaalkacyo.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Goorrow dhegaystayaal, waxaan idiin hayaa oo aad dhegaysan doontaan maasadii isla xisaabta ka dhiiri gelinaysay, balse mar kale aan ku noqonno dhinacii Facebooka iyo weliba Mune Maxamuud oo qodobkan dhegaystayaashu waxay ka yidhaahdeen mid ka mid a inoo haysa.
Maxamuud Cabdinuur Cali oo jooga magaalada Muqdisho isna qodobkan aragtidiisa kasoo dhiibtay waxa uu yidhi: mas-uuliyiinta xilalka qaranka haya qaarkood si daacada ayay u gutaan hawsha loo igmaday, halka qaar kalena ay ku mashquulaan dantooda gaarka ah.
Aad bay dhegaystayaashu u mahadsan yihiin. Qodobka toddobaadkan baraha bulshada aan kaga doodi doonno goordhow ayaan idiin sheegayaa, balse haatan waxaa la soo gaadhay xilligii aad dhegaysan lahaydeen maasadii isla xisaabta ka dhiiri gelinaysay. Waa tan Deeqa Nuux Yuunis.
Ummad yahay doon waa xadhig xas, waa wareegaas kuga xirsan weligiis, xamastiyo mas-uulkaas tuhun kala xaseeyow, xuduntiyo halbowlaha xididada iskaabee, xinjiraha wareejeemid hadduu xanuunsado gidi xagal wareegaan waa xubin tusaale wax xuskaas mateli karaa. Xumbaduu leedhkadayoo hawshu u xaydnaa, waxaa xeedho ugu jira ama xaasil ugu hadhay ku salayn xadiyamaan xabad laba u geynayn, xulanayn midkii xula, xafidayn midkii xora, xidhi karin midkii xada, socodkii xawaaraha dhowran xag loo wado, xafta iyo tallaabada garanayn wax xigi karaa kulligood xagaayo leh, xawdiyo naftooduna ku xamuula meel daran, xuuraanka dibadiyo xirfadjaan ku toogsada.
Aad bay u mahadsan tahay Deeqa Nuux Yunis. Toddobaadka dambena qayb kale ayay inoo haysaa oo halkaasi ay nooga sii ambaqaadi doonto. Intaynaan dhegaystayaal barnaamijkan soo gebagabaynin, qodobka aanu jecel nahay in doodda aad nala wadaagtaan waa xaqa dadka naafadahay u leeyihiin inay helaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada inteeda kale ay hesho. Haddii aad jeceshahay in aad nala wadaagto aragti, waxaad soo booqataa barta aan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali oo aad aragtidaada halkaasi noogu reebi karto.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan dhegaystayaal barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eeba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Xilka ku igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qada oo.
Xurme waxay doonayaan xujana maahee la soco.
Halbeega xaqiiqadiyo xogtuna waa lama huraan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay weriye Cabdulaahi Jaamac oo idinla socodsiinayey barnaamijkaas xiisaha leh ee Waayaha Nolosha. Waxaan filayaa in aad wax badan ka kororsateen barnaamijkii duhurnimo oo uu isku soo dubariday Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Axmed Mursal Xuseena idinla socodsiinayey. Waa naga intaas tan iyo kulantideenna dambe ee 5ta galabnimo iyo doodda Jimcaha. Nabadgelyo.